Allahuma laa tajcal musiibatana fi diinina walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Ilaahayow, musiibadayada iyo imtixaankayaga diinta yuu nagaga dhicin. Wuxuu kaloo nabigu lahaa: Ilaahow, adduunka ha ka dhigin waxa ugu weyn aanu ka fakarno ama hamiga iyaga ugu weyn adduunye ha ka dhigin, buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Musiibo kastoo qofka ku dhacda waa fududahay marka loo eego musiibada diinta ku dhacda. Diinta hadday dhibi kaa soo gaadho, walciyaadu billah, waxay ku geynaysaa waa naar. In shaa Allahu tacaala kelimaad baynu sodhan doonaa ku saabsiisan xifdu diin ama qofka muslimka ahi inuu diintiisa ilaashado. Lan cinda almuslimiin agla maa cindana huwa diin. Nolosha wax u qaalisan aynu haysanaa waa diin. Nafta iyadaa ka qaalisan, maalka iyadaa ka qaalisan, caqliga iyadaa ka qaalisan. Waxa bini aadamku hanto diin baa ugu qaalisan, waana nicma Ilaahay uuna leeyahay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Waxaan idiin dhammaystiray baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala, waxaan idiin kaamil yeelay diintiinnii, waxaan kaloo idiin dhammaystiray baa Ilaahay leeyahay nicmadaydii. Waa nicma min akbari nicam. Musiibo ama dhibaato qofka bini aadamka ku dhacana waxa ugu weyn musiibada diinta ka gasha. Musiibada diintuna waxa weeyaan iimaan dabadeed inaad gaalnimo u baxdo, ama daaco dabadeed inaad cisyaan u baxdo, ama hanuun dabadeed inaad dalaal iyo baadinimo u baxdo, ama diin dabadeed inaad diin la'aan u baxdid. Musiibo kasta ama mashkilo kasta oo qofka haleeshana way ka fududahay musiibada qofka diinta kaga dhacda. Waayo, qofku hadduu diinta dhibtu kaga dhacdo, waa wixii ugu qaalisanaayay u haystay. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dadka saalixiinta iyo awliyadiisa iyo dadka Rabbi yaqaana iyo cibaadullahi saalixiin dacooyinkooda ugu fiican inuu ka mid yahay inay ahayd: rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahay qalbiyadayada haweecinin oo aanan baadinimo dib ugu noqonin intaanu hanuunnay kadib. Wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Waxaana ka mid ahaa baryadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray: allahuma laa tajcal musiibatana fi diinina walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Ilaahayow, musiibadayada iyo imtixaankayaga diinta yuu nagaga dhicin. Wuxuu kaloo nabigu lahaa: ilaahow, adduunka ha ka dhigin waxa ugu weyn aanu ka fakarno ama hamiga iyaga ugu weyn adduunye ha ka dhigin, buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxay culimmadu markaa yidhaahdaan musiibo kastoo qofka ku dhacda waa fududahay marka loo eego musiibada diinta ku dhacda. Diinta hadday dhibi kaa soo gaadho, walciyaadu billah, waxay ku geynaysaa waa naar. Laakiin masaa'ibta kale o dhan waa laga kaban karaa, waa wax fudud. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyay: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin lahum min fawqihim dulalu min annaar wa min taxtihim dulal. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa dadka kuwa khasaaray, bini aadam khasaaray un haddii la sheegayo, kuwa khasaaray waa kuwa maalinta qiyaame naf iyo ehelba khasaare baa Ilaahay yidhi. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Kaas uunbaa ah baa Ilaahay yidhi khasaaraha cad, waayo kuwa kor iyo hoosba naar baa ka xigi doonta. Maadaama ay diintu sidaa tahay, Ilaahay taariikhdii dadkii hore muslimiintaha buu inoo soo raray. Waxaa laynoo soo tilmaamo, nebiga looga warramay calayhi salaatu wasalaam, ummadii hore.
Markay mashkiladdu diinta noqoto, siday wax walba u dhaafsanayeen, naf iyo maalba u siisanayeen. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay ambiyooyin iyana sidan oo kale ku dhacday. Waxaa kaloo taariikhda iyo siiraduna in badan inooga warramaysaa saxaabadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo mawaaqifta istaagayeen marka diinta dhibi ka gaadho. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka qisas tiro badan leh oo ay ka mid tahay maalan qisatu asxaabi ilkahf, ay ka mid tahay maalan qisatu asxaabi lukhduud, ay ka mid tahay saxaratu Fircawn, uu ka mid yahay Nebiyullaahi Yuusuf iyo qisadiisii. Waxaasoo qisi waxay tilmaamayaan mashkiladiiyo dhibta adduunyo inay dadkaasi xamileen oo qaateen si ay uga badbaadaan dhib diintooda ku dhacda. Waa dad saalixiina, waa dad awliyaa, waa dad rusula. Intaba Ilaahay wuxuu tilmaamayaa. Tusaalayaal kooban haddaan ka bixiyo, Nebiyullaahi Yuusuf waxaa la kala dooransiiyey inuu gabadhii boqorka xaaskiisii inuu la tunto, gabadh la yidhaahdo waa qurux badnay oo iyadu soo doonatoo hunguraysay oo islaamihii kale ama dumarkii kale joogayna ka dhaadhicisay arrinkan inuu arrin fiican yahay oo lagu wada waafaqay, ayay waxay tidhi waxa aan u amrayo hadduu yeeli waayo waa la xidhayaa bay tidhi. Marka muxuu kala dooranayaa? Inuu tunto oo ciliyat ilqowm la tunto. Waxaa laga yaabaa meelahan fitnada joogtaa, discotheque, qolyo cidle ay joogaan inay galaan. Halkan ninkan waxaa la kala dooransiinayaa guriga boqortooyada dumarkii joogay inuu la tunto iyo badiilku waa maxay? Inuu xabsi galo. Weliba xabsigu waa kee? Waa xabsi boqortooyo oo ma laha tiro go-an. Xabsi maaha la leeyahay sanad baa lagu xidhay iyo labaa lagu xidhay iyo maaha. Waa xabsi inta lagugu rido aan cidi kaaga soo daba juuqayn in lagugu ilaabayo. Nebi Yuusuf labadaasuu doorashadooda ku jira. Miyuu iska tuntaa mise Ilaahay buu ka cabsadaayo xabsiguu gala? Ilaahay baa wuxuu inoo soo guuriyey Nebi Yuusuf wixii uu yidhi: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Wuxuu leeyahy Ilaahayow, xabsiga ayaa aniga agtayda lagaga kalgacal badan yahay waxay kuwan iigu yeedhayaan. Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina waaku min aljaahiliin. Ilaahu duulka i dhaafi buu leeyahy, haddaanad adigu iga qabanin dhagartooda iyo makrigooda waan ku dhacayaaye. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fastajaaba lah. Ilaahay waa ka aqbalay. Fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa ka aqbalay dumarkaana dhagartoodii iyo kaydkoodii iyo khiyaanadoodii Ilaahay waa dhaafiyey. Laakiin maxaa laga aqbalay? Inuu dee xabsiga galo. Zinadii baa laga badbaadiyey oo wuxuu galay maxay? Xabsuu galay. Ayuha alaxiba, markaa si diintiisu u badbaado xabsi aan la garanayn goorta laga soo bixi doono iyo xabsiga dhibtiisa oo weliba dhuluu qariib ku yahay ah, waddan aanu dadkiisa aqoonina, xabsigaa inuu galo wuxuu ka doorbiday naciimu dunya, dunida dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeedii iyo tumashadeedii buu ka doorbiday, isagoo raba in diintiisu uu badbaado. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya asxaabulkahf, niman dhallinyaro ah way mufasiriintu yidhaahdeen waxay ahaayeen madaxda dhashoodii oo dabeetana dadka diinta ugu yeedhay oo diintii laga aqbali waayey oo ka doortay guryihii iyo qusuurtii ay ku noolaayeen inay god ku noolaadaan oo god galaan. Waa bayna alqasri waalkahf waxa la kala dooranaya: god buur ku yaalla inaad degto iyo inaad guryaha boqortooyada joogto. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana Aatina min ladunka raxma wahayi' lana min amrina rashada. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay asxaabulkaaf qalbigan u adkeeyey baa Ilaahay leeyay. Warabatna calaa quluubihim, waayo imtixaan weyn, imtixaana adduunkaad haysato o dhan inaad ka baxdiyo noloshii macmacaankeedoo dhan oo dabad lagu tuuro, aad god naf biddo inaad degto. Ilahay wuxuu leey warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Qalbigan u xejiyey baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markii intay kaceen ay yidhaahdeen annaga Ilaahay unbaa noo rabbiya, cid aan Alla ahayn oo aanu baryayna ama si caabudaynaa ma jirto, meel kale haddaanu weecanno waa lunnay bay tilmaamayaan. Qiso saddexaad baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Qisada tanina waa asxaabi lukhduud, wa suurati alburuuj wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud. Waa Ilaahay qisada uu kaga warramayo nin boqora oo nin sixiroolaa haystay, oo sixiroolihii gaboobay ayaa wuxuu sixiroolihii ku yidhi: war inan yaroo caqli badan keenso, waan cilmiga sixirka kuu baro oo dabeetana boqortooyada sixirka u haya. Wiil dhallinyaro ah oo caqli badan baa loo keenay. Wiilkaasi wuu u tagaa ninka sixiroolaha, waxbuu ka bartaa. Meeshan dhexe uu sii maray, markuu gurigooda ka baxay uu ku socdo ninka sixiroolaha, wadaad baa degan raahiba. Wadaadkiibuu la yaro fadhiistay, wadaadkiina waa wacdiyey inankan yar. Markaa laba cilmaa ku wada socda: cilmi Ilaahay ka gaalaysiinaya iyo cilmi maxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku rumaynayo oo diina. Wadaadku nin cilmi fiican buu hayo, ninkan yar si wanaagsan buu ugu dadaalay inuu Ilaahay abuuray ku xidho. Wiilkii yaraa dhexduu sidii labadiibuu u kala socdaa, reerkii waa maageen markii dambe. Akhiiran qisadaynu koobayna, inagu maxalu shaahidkumaynu tegaynaa. Wiilkii yaraa maalintii dambe bahal baa soo weeraray magaaladii. Dabeetana intuu dhagax qaatay wuxuu idhi: Ilaahayow, haddii wadaadkaa iyo wuxuu sheegaya agtaada lagaga jacayl badan yahay sixiroolaha iyo wuxuu sheegayo, ilow dhagaxa ku dil, buu yidhi bahalkaa. Bahalkiibuu dhagaxii ku tuuray, libaax buu ahaa iyo waxbaa la sheegaa. Calaa kulli xaal Ilaahay waa dilay. Ilmihii yaraa markaa wuxuu noqday nin Ilaahay yaqaana oo karaamo leh. Dadku u yimaado wuu u duceeyayo, Ilaahay uu caafimaadiyaa. Boqorka xaashidiisii nin ka mid ah, wasiirada iyo kuwa boqorada ag jooga, madaxda mid ka mid ah indhabeelay. Dabeetana wiilkii yaraa buu u yimi oo wuxuu yidhi: lacagtaana waan kuu sidaa, waxaan maqlay dadka inaad caafimaadisee, indhahaygii dib iigu soo celi. Wuxuu yidhi: anigu cidna ma caafimaadiya, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Haddaad isaga rumayso, Ilaahay haddaad rumayso, anna Ilaahay baan kuu baryi inuu Ilaahay indhaha kuu soo celiyo. Ninkii diintii buu qaatay, wiilkiina Ilaahay buu u baryey. Dabeetana ninkii baa indhihii u soo noqdeen. Ninkii oo indha qaba ayaa boqorkii u tegey. Boqorkii wuxuu yidhi: waar xaggaa tagtay? Ma indhihii maxaad ku soo dawaysatay? Rabbigay baa ii caafimaadiyey, buu yidhi. Awalaka rabbun hayri, buu yidhi. Ma cidaan aniga ahaynba kuu rabbiya? Ninkani dadkaba rabbinimo uu sheeganayay. Hayo, aniga iyo adigaba Ilaahay baa noo rabbiya, buu yidhi. Ninkii baa la toorjargareeyey oo la yidhi: sheeg cidda waxa kugu kaliftay. Wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa la toorjargareeyey, isna wadaadkii buu sheegay. Saddexdoodii baa la soo qabtay. Wadaadkii baa la yidhi: ma ka noqonaysaa? May, buu yidhi, diintayda waxba dhaafsan maayo. Waa la dilay. Ninkii baa la yidhi: ma ka noqonaysaa? May, buu yidhi. Isna waa la dilay. Wiilka rajana waa laga qabaa oo dee cilmigii sixirka isagaa bartay, dhibna waa uu wadaay oo Ilaahay buu rumeeyey oo waddadii wuu ka weecday. Marka waxaa la yidhi: kaxeeyo oo intaa ciidan lagu daray buurta xaggeeda sare saaro, markuu arko meesha laga dhacaya waxaad tidhaahdaa: halkaa ma kaa tuura mise waad ka noqonaysaa wixii? Meeshii baa la geeyey. Waxaa la yidhi: halkaa miyaanu kaa tuuraa mise wixii baad ka noqonaysaa?
Ka noqon maayo buu yidhi. Ilaahay buu baryo, Ilaahu kuwan igaga fillow buu yidhi. Buurtii unbaaba gilgilatoo dhul gariir baa ka dhacay oo iyagii baa ka daatay. Muu baxsane, wuu soo noqday, waa u yimid. Meeye nimankii? Waxaa la yidhi waa saasaa ku dhacday. Doon buu saaray, qolo kaluu ku daray. Wuxuu yidhi badda dhexdeeda geeya, waxaa ku tidhaahdaan ma ka noqonaysaa wixii mise baddaasaanu ku dhignaa? Meeshii markii la geeyo Ilaahay baryay, haddana iyagii baa Ilaahay ka daadiyey. Dabeetana wuu soo noqday. Ninkii boqorkaa markii dambe wuxuu ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, magaaladiina horta Ilaahay baa rumaysay. Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa, ma rabtaa inaad ii disho? Sida qura aad ii dili kartaa waa mid buu yidhi, waa in aad aniga kanaanadayda baashan lagu gurto gabuunnada leebabka, aniga intaad leeb meeshayda kala baxdo inaad tidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam, inaad magaca Ilaahay qabsato ee wiilkan yar Rabbiga u ah, markaa unbaad i dili kartaa buu ku yidhi. Dadkoo dhanna soo xaadiriyo meel isugu keen, sidaa yeel. Boqorkii wuxuu is yidhi waaba farsamo, hadduu kaa dhimanayo unkan iyo ku dhaafayo. Magaaladii o dhan baa la isugu yeedhay. Dabeetana wiilkiiba halkan lagu xidhay, baashii gamuunkiibuu kala baxay. Dabeetana bismi illah buu yidhi, Ilaahay magaciisu u qabtay, wuu ku ganay, halkay kaga dhacday. Inankii wuu geeriyooday. Dadkii magaalada deganaa waxay idhahdeen, mar haddii inankaba aan la dili karin Ilaahay magaciisa oo loo qabta mooyaane, annana Ilaahay baanu rumaynay baa la yidhi. Wuxuu ka cararaya waxay ahayd mid iyo laba iyo saddex Ilaahay rumeeyey, laakiin marka kan magaaladii oo dhan baa maxay Ilaahay rumaysay? Magaaladii oo dhan buu yidhi god ha loo qodo. God baa la qoday, dab baa lagu shiday, waa ise soo agtaageen. Kolba gurub baa lasoo qabtaa, ma ka noqonaysaa? May ku guro dabka. Dadka sidii dabka loogu gurayey ayaa markii dambe waxaa timi qof dumar ah oo ilmo yar sidata. Markay dabkii aragtay ise soo dul taagtay bay ilmihii u naxday, dabeetana waa ise soo giijisay. Ilaahay ilmihii yaraa buu ka hadiyey oo wuxuu leeyahay, ummaa isbirii fa innaki cala alxaq, hooya sabir, xaq baad ku taagantahay buu yidhi. Iyadiina waa la gubay. Ilaahay Qur-aanku qisadii dadkan ku qoray, suuradda la yidhaha Suurat Alburuuj, qisadan bay ka warramaysaa. Wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud qutila asxaabi lukhduudka waa Ilaahay leeyahy. Waa la nacdalay kuwii dadka godadka u qoday, annaari daati alwaquud, kuwii dadka dabka ku gurayey waa la nacdalay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan dadka kani, raahibkii ha noqdo, ninkii madaxda ahaa ee boqorka ka agdhowa ha noqdo, wiilkii ha noqdo, dadweynaha ha noqdo, maxay kala doorteen? In la gubo oo ay iimaan ku dhintaan iyo inay diinta ka noqdaan bay kala doorteen. Waxay doorteen markaa iimaankooda ay ku dhintaan oo ku adkaystaan, walow hana la gube e, inay tahay sida saxda ah. Ilaahay wuxuu kaloo Qur-aanka inoogaga warramaya Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Markii dooduu dhex maray, waa kuwii faraacinadu yidhi, waxaanaad wadataa waa sixir ee waa inoo maalin heblaayo, dadkoo dhanna ha la soo xaadiriyo. Waxaa lagu heshiiyey sixiroolayaasha waddankao dhan in la ysu keeno, dadkoo dhanna in goob la ysugu yeedho. Markaa sixiroolayaashu inay sixirkooda soo bandhigaan oo caddeeyaan Nebi Muuse ushiisan iyo waxa kan inayana sixirun yihiin. Markii goobtii la isugu yimid, waxay ku yidhaahdeen ninkii madaxda ahaayee, a ina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin, abaal mar ma leenahay, ma mushkhaayad ma jawaa'is ma leenahay bay leeyihin haddaanu ka xoog badanano Muuse? Nacam buu ku yidhi, waa leediin, muqarabiintaaba ku biiraysaan, kuwa dowladda xagga sare u dhow ayaa ka mid noqonaysaan baa lagu yidhi. Sidii bay kusoo talagaleen. Sixirkoodii iyo wixii bay sameeyeen, sixir cadiima bay sameeyeen, aada u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse waxa la yidhi ushuun adigu tuur. Ushii buu tuuray, bahal baa Ilaahay ka dhigay. Dabeetana waxay liqday wixii ay sameeyeen oo dhan. Kadib baa Nebi Muuse la yidhi usha qabo, dib buu u qabtay, ushiisii bay dib u noqotay. Marka wixii sixiroolayaasha oo dhan Ilaahay wuxuu ku buriyey Nebi Muuse ushiisii. Fircawn markii ay arkeen nimankii saxarada ahaa Waxay garteen Muuse wuxuu wadaa inuu xaq yahay, nebi iyo rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay, inaanu wixiisana sixir hayn bay fahmeen, ila sixirka iyagaa khubaro ku ah. Marka waxay garteen tani inaanay sixir ahayn Muuse wado. Dabeetana Ilaahay bay rumeeyeen. Fircawn waa ka xanaaqa, wuxuu yidhi: maa inta aanu aan idin fasixin baa idinku Ilaahay iska rumayseen Muuse sheegayay? Lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibannakum ajmaciin, buu yidhi. Gacmaha iyo addimada talantaali idiin gooye oo cross idinku dilee, buu yidhi, intaan idin saaro. Qaaluu, waxay ugu jawaabeen, haddeer maxay lahaayeen? Ajar ma leenay. Marka kay diinta fahmeen, diinta waxay dhaafsiisanayaan ma jirto. Waxaa la leeyahay waa laydin laynaya, waa laydin weliba caadi laydin dili maayo, waa laydin googoynaya idinkoo nool, oo waa laydin cross baa laydin saaraya. Laakiin waxay ku yidhaahdeen: laa dayra, innaa ilaa rabbina munqalibuun. Dhibi ma jirta, bay yidhaahdeen. Haddaadna disho, Ilaahay unbaanu u noqonaynaa, bay yidhaahdeen. Innaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin, bay yidhahdeen. Waxaabaanu rajaynaynaa haddaadna disho oo hunguri naga haya, Ilaahay inuu dembigayagii hore dhaafo, inaannu ahayn mu'miniinta kuwii ugu horreeyey daraaddeed. Ninkiina waa laayey Fircawna, saxaradii wuu laayay. Qisaska aynu soo sheegaynaa nolol diin la'aani la socoto, oo weliba laga yaabo guryo boqortooyo meelo madax in lagu noolaanayo, iyo dhimasho diini la socotay kala dooranayeen. Waxay wada doorteen oo Ilaahay inooga warramayaa diintooda inay u dhintaan. Ayuha alaxiba, marka diintu qiimaha intaa leeg bay joogtaa. Ma aha wax fudud oo qofku uu cidlo kaga tago. Diintu wax kastoo aad haysato waa waxa ugu qiimaha badan leh. Sida awgeed haysashadeeduna waxay u baahan tahay aqoon iyo ku dhaqan iyo iskaashi iyo isku xidhnaan ayay u baahan tahay. Fitnada iyo imtixaanka meelahay ka jiraanna waa laga durkaa. Ma jiro qof odhanaya anigaa isku filan oo intaan mashaakil oo dhan dhex galaabaan haddana diintaydu xoog bay ahaanaysaa, maanaa diintaydu wax noqotaa. Waa iska sheeko gaaban. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa kuwaa cagsigooda mid ah oo diintiisii shiliba siistay. Qoladani diinta naftooday siisteena way u dhimanayeen. Mid isagu diintii iskaga tegay oo waxoogaa helay, Ilaahay wuxuu leeyay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Waxaad dadka kaloo ku akhridaa, baa Ilaahay leeyay, Nebi Maxamedow, kii aanu aayaadka iyaga siinay diinta fahmay, dabeetana fansalakh ka siibtay, ka siibtay, ka baxay, oo fa atbacahu shaytaan, shaydaanku raacay, fa kaana min alghaawiin, baa Ilahay yidhi, kuwa baadida abuu ku biiray. Haawiga waxaa la yidhahdaa, bay culammadu yidhaahdaa, qofka isagoo xaqa garanaya haddana dhinac maraha. U garanaya in diinta iyo islaamnimadu sax tahay, laakiin tumashadiisi iyo balwadiisi iyo wixiisu ka doorbidaya, isagoo og inay xaq tahay buu dhinac maraya. Ilahay wuxuu uhi: walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy haddaanu doonno kan diintaanu ku kor yeeli lahayn, laakiin isagaa jeclaaday inuu dhulka isku nabo oo naftiisu waxay doonto raacay. Kani wuxuu la mid yahay, baa Ilaahay yidhi, eyga. Bini aadamnimadii uu ka soo dhaco waxaa lagu qiyaasayaa maxay? Ey. Eygu muxuu caan ku yahay? Eygu mar kasta, waxay aayaddu leedahay, mar kasta wuu haraaryoodaa. Haraaryada mataqaani? Yacni carabku mar kasta laalaadiya. Xoolaha iyo xayawaanada kale marka la eriyo ama ay haraadaan ama dhibi qabsato ay carabka laalaadiyaan, laakiin marka kale ay iska nimcaysan yihiin waxba ma laalaadiyaan. Eygu laakiin isagoo dherigsan buu carabka laalaadiya. Haddaad eridana carabkuu laalaadin, hadduu iska fadhiyo carabkuu laalaadin. Ilaahay wuxuu leeyahay kan kamathali lkalb, waa sida eygoo kale, In taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Haddaad eridana carabkuu laalaadin, haddaad iska daysana carabkuu laalaadin baa Ilaahay leeyahy. Oo waxaa lagu tilmaamayaa ninkan inuu diin garanayo inaanu diin garanayn waaba isugu mid. Inuu fahmay diintu inay xaq tahay iyo inaanu garan waa isugu mid, waayo labada goorba uu ka tegay kale. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, kaasi waa tusaalihii kuwii Ilaahay aayaadkiisa beeniyey ee faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Dadka uga waran baa Ilaahay yidhi sheekooyinka, Nebi Maxamed oo u sheeg, waxay mudan yihiin inay fakaraan baa Ilaahay yidhi. Qisaska Qur-aanku waxay u soo arooreen inaynu fakarno. Qisaska Qur-aanka waxaa Ilaahay inoogu sheegayaa ictibaar, inaynu wax ku qaadanno. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala saasi ku tilmaamaya. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay dadku marka ay xaqa ka tegayaan ee diinta ka tegayaan, qaar kutubtii iyo diintii sida laakiin aan ku dhaqmaynin. Waa Yuhuud baa Ilaahay ku tilmaamay: mathalu aladiina xumiluu tawraat uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara baa Ilaahay. Kuwii Towraad loo xambaariyey, lagu kalifay, ee dabeetana xambaari waaye ee iskaga tegey, waxay la mid yihiin baa Ilaahay yidhi dameer kutub lagu raray. Dameerka haddii kutub lagu raro muxuu dareemaa? Culayskuunde. Faa'iide kale miyuu ku qabaa? May, culaysuunbuu sidaa, laakiin faa'iide kuma qabo. Waxaa la mida qof kastoo diinta garanayo aan ku dhaqmaynin. Wakhtuunbaad ku bixisay, xuji unbaad isku oogtay, aakhiro adunbaa isku markhaati furay, laakiin kumay anficin oo muu noqonin diinkaad garatay waxaad ku dhaqmaysa baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illahi wallahu laa yahdi alqowma alaalimiin. Waxaa xumaaday baa Ilaahay yidhi tusaalaha kuwii Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Ayuha alaxiba, diintu markaa raganimay u baahantahay iyo qofku inuu ku dadaalo oo wixiisa u xejisto. Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu ramay kuwo xejistay oo jannooyin heliya, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo wanaag, iyo kuwo tuuray oo Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa helay. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo sheegayaa shaytaankaba hadafkiisa ugu weyn, targetkiisa ugu weyn, goalka ugu weyne uu rabo inuu gaadhaa inay tahay inuu diinta ku dhaafiyo. Ama shayaaiin ilinsi ha noqdaan ama shayaaiin uljinni ha noqdaan, dadka xunxun oo dhami waa inay diinta kaa saaraan. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Kama zuulayaan baa Ilahay, kama joogsanayaan dagaalka idinla dagaalamayaan, dayn maayaan baa Ilahay yidhi inay diinta idinka saaraan mooyaane haddii ay awoodaan. Dagaalkooda goormuu dhammaanaya? Marka diin la'aan u baxdo baa Ilaahay yidhi. Inta aad diin waxuun ka haysato ku dayn maayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay haddana wuxuu yidhi: waman yartadda minkum, waman yartadid minkum can diini fayamut wahuwa kaafir. Qofkii diinta markaa ka noqda, iyagu saasay ku dadaalayaan. Haddaba idinka ninkii diintiisa ka noqda ee naf geeridu u timaado isagoo kaafira, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Kuwaas baa Ilaahay yidhi acmaashoodii wanaagsanayd adduun iyo aakhira way burtay. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, waana kuwa naarta ku waari doona. Ayuha alaxiba, waxaad joogtaan markaa dhul ama meel ay yidhaahdaan waa mutacadid aladyaani wathaqaafaat. Dunida bulshooyinka ku nool, bulshooyinka qaarkood one culture bay haystaan, diin quray haystaan. Bulshooyinka qaarkoodna waa multicultural, diimo badan, dhaqamo badan, dadyow badan oo kale nooca isugu yimaada. Aakhiru zamaankana fitanka iyo imtixaanku way tiro badan doonaan. Saa daraaddeed buu Nebigu wuxuu yidhi: war acmaasha wanaagsan u degdega oo ku dadaala inta aanay idinku imanin imtixaanaad iyo fitan sida habeenka mugdigiisoo kale ah. Oo maxaa imtixaanaadkaasi samaynayaan?
Nin baa waa bariirsanaya buu nebigu yihi isagoo mu'mina, galabaysanaya haddana isagoo gaala. Laga yaabo inuu galabaysto isagoo mu'mina, waa baryaya haddana isagoo gaala. Gaalnimada iyo islaamnimadu u kala socdaa, kolba mid buu qaadanaya. Maxaa sida tan u galay? Nebigu wuxuu leey yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisi wuxuu siisanayaa in yar oo adduunyo ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii cidhiidhay gasho, dee shaqadaad dhaafsatay, shaqadaa ka fiican. Gaal baad soo dhex degtoo diin la-aan buu carruurta kaa biday, maasaa tidhi biilkaa laga helaya, xagga kale biil laga heli maayo. Waa uun waxoogaa lacag ah, waxoogaa adduunyo ah weeyaan waxa aad dhaafsanaysaa diintaadii si kastaba ha u taalle. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma musarif alquluub, sarif quluubana calaa taacatik." Ilaaha qalbiga bini aadamka gedgediyow, ilaahu qalbiyadayada daacadaada ku gedi ama ku sug. Ayuha alaxiba, meeshanaad joogtaan markaa ma dhulkan gaaleeda la yimi, mushkilad bayna keentay, laakiin maynan iman dhul bilaa mushkiladee. Waxaynu nimi dhul mushkiladiina keentay mid ka sii weyna ay taallo. Dadka inta badan ama mushkilad nabadgelyo darro ama dhaqaale xumo mid bayna keentay meelaynu ka nimi, ama waxaynu ka cabanaynay inay jirto amni la'aan, dagaalla iyo rabshadaa ka dhacay, ama waxaynu ka cabanaynay dhaqaale xumo. Labadaa mushkiladood baynu ka soo cararnay, laakiin waxaynu nimi meel ay taallo mushkilad kale oo aan labadii ahayn. Mushkiladaa diin la'aan baynu soo gallay, meel aad waxaad luminaysaa uu yahay ubadkaagii, dadkaagii, adiga laftaadii, oo diintii uu ka sii siibmayo. Waajibaadka bay culammadu yidhaahdaan markaa qofka muslimka ee muqtaribka ah, qofka muslimka ee dhul aan dhulkiisii ahayn degay, dad aan dadkiisii ahayn la degay, ummad diin ahaan ay kala gedisan yihiin la degan, maxaa laga rabaa? Waxay yidhaahdaan shan shay baa asala in laga rabo. Kow, naftiisa iyo diintiisa inuu isagu ilaashan karo, isagu lafihiisa inuu dhowran karo, diintiisa iyo shacairtiisana muujisan karo. Laba, qoyska iyo reerka uu mas-uulka ka yahayna inay milmaan oo dadka ku darsamaan inuu ka ceshan karo, ilaashan karo. Saddex, dadyawa kale muslimiinta ah ee meeshuu joogo la joogo inay isgargaarsadaan oo isku gargaarsadaan, qof quri wax iskama celin karo, inay wax wada dhowrtaan. Afar, mujtamaca aan muslimka ahayn ee uu la nool yahay inuu mas-uuliyaddii diingaadhsiinta qaadi karo. Uu Nebi Maxamed uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, dunidoo dhan baana loo soo diray, dunidiina mu wada gaadhine in yar buu isagu ka arkay. Saxaabaduu faray wixii Alle u soo dhiibo. Uu maalin xajeedoo ciideedoo la wada joogo leeyahay: "War ma idin soo gaadhsiiyey wixii Ilaahay ii soo dhiibay?" Ay leeyihiin ha. Uu leeya: "Ilaahu markhaati iga noqo, balliquu canii walow aaya," baanuu yidhi. Hal aayadna ha noqotee dadka iga gaadhsiiya. Inagu xilkaasi ina fuulay, qof kastoo muslima ayuu xilkaasi fuulay. Idan dadkaynu la noolle kale inaynu diinta gaadhsiin karno. Qodobka shanaad bay yidhaahdaan, dhibta muslimiinta kale ee dunida joogta haysata ama dhulalkaynu ka nimiyo wixii la mid ahaa inaynu ka fakarno saynu u islaaxin lahayn ama wax uga geysan lahayn. Ayuha alaxiba, meeshan aynu nimi marka waa meel imtixaanada yaalla ay tiro badan yihiin, muqriyaadka ama shahwaati nafsiga, waxa dadka lumiye ee yaallaana ay tiro badan yihiin, ha noqoto shubahaat ama shahawaat. Waxa dadka lumiyaabaa la yidhahdaa, ama waa shubha diintiisa lagaga furo, oo qofku markuu waddankiisa joogo diintiisa haysto wax diintiisa ka shakigeliya ma arki jirin, laakiin halkan markuu joogo Dee intaasoo diimeed iyo diinlaawayaalba waa wada kulmaysaa, dood iyo muranku waa badanaya. Haddii aanad qof dhisan ahayn markaa oo iimaankiisu aanu cilmi ku fadhinin, caqiidadiisu aanay cilmi ku fadhinin, diintiisa aan fahamsanayn haddaad tahay, si fudud baa lagu luminaya, si fudud baad baatilka u aqbalaysa. Haddii taa aad ka badbaadana, shahwaatu nafsigii baa yaalla, xumihii kaloo dhan baa yaalla, hadday tahay naag qaawan, hadday tahay adduunyo, hadday tahay khamro, hadday tahay balwad, hadday tahay boodbood, hadday tahay filim, hadday tahay wixii kale, shahwaatu nafsiga oo dhan ayaa yaalla. Dhulkan in diin lagu haystaa ma fududa, in dadaal iyo xoog iyo caqli la geliyo mooyaane. Sida awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadka wakhti baa ku iman doona qofka diintiisa ku dhegani uu la mid yahay qof dhuxul daba haystoo kale. Dhuxul daba intaad hayn kartaa ma fududa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: in tutic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah. Dadkan intooda badan haddaad adeecdo, Ilaahay jidkiisa waa kaa luminayaan baa Ilaahay leey. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka inta badani mu'min maaha baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed wasadka ama bii'ada, environmentka, deegaanka noocaas iyo markaad ku nooshahay, wuxuu kaaga baahan yahay markaad deegaan muslima deganayd awooddii iyo caqligii iyo lacagtii aad diintaada ku bixin jirtay ka badan inaad ku bixiso. Waayo, waxay yidhaahdaan badda haddaad u dabaalato dhanka mawjaddu u socoto, mawjadda ku qaadaysa, markaa dabaasha waa fududay. Haddaad laakiin didda tayaar u dabaalato, mawjadda haddaad ka hor tagto, dee markastoo aad istiraa hore usii socba, dib bay kuu soo riixaysaa. Marka xoog badan baad u baahan tahay inaad maxay mawjadda aad ka hortegi kartid oo xagga kale aad u dabaalan kartid. Waxaa la mida markaa dhulka mushkilaadku ku badan yahay kuma noolaan kartid haddaanad xoog iyo caqli badan iyo tamar badan iyo adduun badan gelin diintaada, waad fasahaadaysa. Halka laga yaabo markaad waddankaagii joogtay in wax waliba fududaayeen. Maalan, tusaalaan ku siin, waddankaaga markaad joogto waxaa laga yaabaa macsidu inay adagtay, ninku inuu zinaystaa inuu dhib kala kulmayo, dadkaad ku dhex ceeboobay, waxaan samee, kan samee, halkan ka baxal. Laakiin halkan markaad joogto waxaa laga yaabaa click on your telephone inuu kaa xigo, inaad afar nambaroo telefoonkaaga garaacdo inay kaa xigtaaba suurtagala. Waxaa laga yaabaa xaggaa markaad joogtay daacadu inay fududayd, meel walba masaajid baa ku yaal, meel walba jamac baad ka helaysay, meel walba meel lagu weysaystaa baad ka helaysay. Markaad gurigaa ka baxayso, maanta xaggaan ku tukadaa kamaad fakeri jirin, kuguma jirin waxa la xisaabiyo, waayo meel kastoo salaada kugu qabsato waad helaysay qaabaad u tukato. Halkanse waxaad u baahan tahay meelaad ku tukataba heli maysid. Saa daraaddeed markaad guriga ka baxayso waa inaad xisaabisaa: war maanta intaasoo saacadood baad maqnaanaysaaye, intaasoo salaadood baa kuu soo gelaysay, xaggaad ku tukan doontaa? Qorshahay kugu jirtaa. Saa awgeed xaggeennii markaad joogtay in la cibaadaystaa way fududayd, in macaasi la sameeyaana way adkayd. Halkan markaad joogtose in la cibaadaystaa adag, in macaasida la sameeyaa fudud, xumaa la sameeyaa fudud. Marka inaad cibaado samaysaana juhdi badan iyo fakar badan iyo hanti badan iyo xoog buu kaaga baahan yahay. Macaasida inaad ka tagtaana go'aan adag iyo adkaysi buu kaaga baahan yahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa kuwa uu nebigu ka warramayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi islaamnimadu ghariib bay ku bilaabantay. Ghariibka maxaa looga jeedaa? Dhul gaaleed buu ka bilaabmay islaamku. Markii dhul gaaleed bay ahayd, Madiinana dhul gaaleed bay ahayd. Nebiga iyo saxaabadii koowaad dhul gaaleed bay joogeen, laakiin waxay ahayd dad dadaalayoo rabay dadkan inay bedelaan. Dhul gaaleed ha joogaane, markay xoog ku bixiyeen waxay ku guulaysteen inay isbeddel sameeyaan, inay dadkii islaamiyaan oo Makiyo Madiina ay noqdaan dhul muslim.
Markaa nebigu wuxuu leeyay islaamnimadu gurba, qariibnimay ku bilaabantay, mar dambena qariibnimadaa ku dhici doonta buu nebigu leeyahy. Waxa wanaag iyo khayrku uu sugnaaday kuwa qurabada dhabta a noqda buu nebigu u tilmaamaya. Oo waa kuwee baa la yidhi kuwa qariibka noqonaya? Waa dad yar laakiin saalixiina buu nebigu yidhi, oo ku dhex nool dad badan oo aan saalixiin ahayn. Yacni waa dad yar oo iyagu wanaagsan oo wanaajinaya dadka badani wixii ay fasahaadiyeen. Ayuha alaxiba, qofka muslimka ee muqtaribkaa, marka qofka muslimka ee dhulkan jooga tale aada u badan buu u baahan yahay. Taladaasi laba mid un waa inay noqotaa, mid saddexaad ma leh. Inaad xooggaaga iyo xoolahaaga iyo caqligaaga iyo tamartaadaba intay isu geyseen diintana xejisan kartaan. Badiilku hadday taasi dhici kari weydo, waa inaa meesha ka timaadeen ku noqotaan. Taasunba bediil noqon kara, waayo kufrigu iyo macsidu marnaba badiil ma noqdaan. Tajaarib horoo taariikhiya Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay reer Banu Israa'iil. Ilaahay wuxuu leey: waqatacnaahum fi lardi umama, waanu googoynay oo dhulkaanu ku googoynay baa Ilahay yidhi, oo dadkaanu ku kala daray, ummadaa laga dhigay. Reer Banu Israa'iil taariikhdooda markaad eegto, dunida meel aanay deganayn way yartay. Waddan walba jaaliyadii reer Banu Israa'iila joogta, Yahuuda. Ilaahay wuxuu yidhi haddana: minhum asaalixuun wa minhum duuna dalik. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi Ilaahay leeyahy dadka alla googooyey wakhtigaasi dad wanaagsan oo saalixa iyo kuwo xun baa ka mid ah. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyinka iyo wanaagyadaba waa ku imtixaanay baa Ilaahay leeyahy, iyadoo la rabo inay soo noqdaan. Haddaba reer Banu Israa'iilkii hore maxaa ka dambeeyey? Ilaahay wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun. Kuwii hore kuwaa dhaxlay oo ka dambeeyey. Kuwani maxay ku caanbaxeen dambe? Warithuu lkitaaba baa Ilahay yidhi. Kitaabka horta way dhaxleen. Nolosha sideedaba waxa dhaxalka lagu helaa inta badan dadka si fudud buu uga lumaa, waxa laakiin dhididka iyo xoogga lagu helaa dadka kama lumo. Saxaabadii diintan way u dhinteen, naf iyo maal bay siisteen, dhulkoodii bay siisteen. Markaa dhuqdhuq ugamay tegaynin, qiimay ku joogtay dadka. Laakiin aabayaashoodun ka dhaxlay ee uun saarkay isagoo muslima, dad muslima iskala jooga, qiima kuma fadhida agtiisa. Xataa xoolaha bay yidhaahdaan, xoolahaad shaqaysatee dhididay si fudud uma beerdaraysid, waxaad ilaalinaysaa, xejinaysa. Laakiin wixii adoogaa ka dhintay, xoolihii odaygu ka tegey, adee qiimo kuguma fadhido. Walidaalika inta badan xoolaha laga dhinto dadka looga taga in yar bay kaga soo hoydaanba. Oday baa loodhan bilyaneer waa ka buu ahaa, shan u dhalay ubaa qaybsadano, midba si u gubayo faqriga u baxaan. Marka dambe iyagoo waxla-aan u baysarkaan, waayo xoola aanay shaqayninoo ku dhididinoo xoog iyo caqlitoona ka gelin. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa kani waxay dhaxleen baa Ilaahay leeyahay kitaab, dabeetana yaakuduuna carada hada aladna. Kan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala dhow, caradka dhow bay qaadanaya, adduunyay siisteen. Markaasaa weliba waxay odhanayaan baa Ilaahay yidhi: sayukfaru lana insha Allah, Ilaahay baa noo dembi dhaaf. Ma aha dambuu ku dhacayo intuu ka toobad keeno Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, ee hadday mar kale haddana jaaniskii soo maro waa sidii unbaa Ilaahay leeyahay. Haddana wixii bay samaynayaan, waxay leeyihin Ilaahay baa noo dembi dhaafi. Kuwa kan baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: alam yuukhad calayhim miithaaqu lkitaab. Waa nimankani nimankii Ilaahay ballanka uu ka qaaday miyaanay ahayn inaanay anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiihi wadaar alaakhiratu khayru liladiina yattaquun falaa tacqiluun. Inaanay Ilaahay been ka sheegin ee xaqun inay sheegaan, kitaabkana dhab u daraaseeyaan, miyaan sidaa laga qaaday? Aayadda dambe Ilaahay leeyahy: waladiina yumasikuuna bil, kuwa kitaabka qabsanaya oo salaada oogaya, kuwa ajarkooda lumin maaya baa Ilaahay leeyahy.
Meel qurba ah marka la yimaado, jiilka koowaad, jiilku waa generation koowaad, faca koowaad wuxuu yeelay inta badan natiijada dambe ku xidhnaata. Faca koowaad culaysku wuu ku adagyi, dhibtuna way ku badataa. Hadday kooxdaa koowaad koox ragga noqoto oo culayskaasi xambaari kara oo midnimadooda ilaashan kara oo diintooda wadan kara, da'yartooda dambe waddaday u jeexi karaan. Alislaamu bada'a ghariiban kaasay noqon karaan. Kuwa Ilaahay leeyay walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Hadday samayn lahaayeen baa Ilaahay leeyay waxa lagu wacdinayo, saasaa u khayr badnaan lahayd, xaqa inay ku sugmaanna u fiicnaan lahayd baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Laakiin jiilkaa hore hadday waxa xambaari kari waayaan, kuwa dambena way lumaan. Qolada sociologygu waxay yidhaahdaan saddex generation bay dadku ku tirtirmaan bay yidhaahdaan. Da'dan kuway dhaleen, kuwa kale ay sii dhaleen, wantaha alamr bay yidhahdaan. Wixii ka dambeeya bulshada meeshay ka mid noqdaan. Maalan, muslimiin ayaa dagaalkii koowaadda dunida qaxay. Shaam dhulkaa loo yaqaano, Suuriya, Lebnaan, dhulkaasay ka qaxeen iyagoo baasaboorro Turkiya sito, dowlad Cuthmaaniya ka tirsan. Waxay u qaxeen Latin America, way degeen, xoolo badan bay shaqaysteen. Laga yaaba Latin America ragga ugu caansan ugu lacag badan leh waa dhashoodii wax ka mid ah. Madaxda Latin America soo martay rag badan oo ka mid oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal noqday waa kuwa dhashoodii, laakiin waa iyagoo ayaa waa iyagoo gaala ah. Way milmeen. Odayadii hore diin may aqoonin, dunidu saana iminka isugu furanta isuguma furayn, TV iyo raadiyo iyo wax ka daba hadlay toona ma jirin, culama iyo cid ka daba tagtay toona ma jirin. Niman iska odayaalo dee beerahooda iska haystay waxa ka bayanoo xaggaa tegay, xoogsada way garteen, waa xoogsadeen, dhaqaalay sameeyeen, kambaniyay samaysteen, waa xoogsadeen, laakiin waa baaba'een, waa diin beeleen. Maalin dhexdaasa Maraykankan California waxaa laysoo sawirayey muslimiintii hore meesha tagtay, masaajid weyn oo ay dhisteen oo masaajidnimo oo kaabadihii le wax walba leh, oo dabeetana muddo markii uu socday dhashii yaryarayd ee dambe ay iibiyeen masaajidkii. Masaajidkiioo markaa hadda parking ah, parking oo kaabadii waaweynaa dhexdooda gawaadhida la dhigo, qola intay ka iibsatay u beddeshay maxay parking ka dhigatay. Waxaasi maxay ku dhacayaan? Waxa weeyaan jiilkii hore meesha yimi ayaan iyana aqoon diimeed lahayn, dadaal la samaynin. Ama waa inaad adu wax garanayso oo dadka ururinaysay, ama waa inaad caqligaaga iyo xoolahaaga gelinaysay si dadkaaga mustaqbalkoodu u sugnaado. Haddaad iska hawl yaraysato, adiga kaa dhashay nusow nus buu iska noqon, kuu sii dhalay muxuu noqonayaa? 10%. Kaa saddexaad uu sii dhalay markaa dee waa waxba, oo dadka meesha degan buu ka mid yihi. Saddexaad kaad iminka dhashay baad ka shakisantay oo leedahay wallaahi ma qurux badna. Kuu sii dhalay, labada halkan ku koray waxay sii dhaleen, waxay kale sii dhaleen, waxla-aan bay soo baxaysaa. Idan shantii shay waa laabud inaad samaysaan. Ka koowaad, inaad adigu diintaada barato, caqiidadaada barato, cibaado fiican la timaadid, akhlaaq wanaagsan ku dhaqantid. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markii la dirayey waxaa lagu diray koowaad inay cibaadada horta laazimaan. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw anqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Bay kan isduuduubayow baa Ilaahay yidhi, kan isdadayow, habeenka intiisa badan kac oo cibaadayso oo cibaadada dhab u bara baa la leeyahay.
Waxaa la faray dadka kale ay la dhaqmayaanna inay akhlaaq fiican kula dhaqmaan. Inay been sheegaan maaha, inay tuugo sameeyaan maaha, inay kan sameeyaan maaha. Waa inay la dhaqmaan dadkan kale oo ay diinta jeclaysiiyaan. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu dhulka gaalada u diray inay diinta faafiyaan, matalan Yeman oo kale buu u soo diray, wuxuu ku lahaa maxay? Itaqi llaha xayثuma kunt waatbic alxasanata sayi'ata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Meel kastoo aad joogto dunida Ilaahay ka cabso, haddii xuma kaa dhacaanna sama ka dabagee oo toobad iyo cibaado ka dabagee, iyagaa tirtirayee. Dadkana kula dhaqan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam akhlaaq fiican. Ayuha alaxiba, haddaanad intan samayn karayn inaynu sheegayno, inaad badda isku riddo maaha. Ka warran ninka yidhaha baddaa waan iska jeexaya un dabaashana ma aqaano? Waa ninuun dee raba inuu naftiisa halaago. Ilaahayna wuxuu leey walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana walaa tajcal musiibatana fii diinina, buu nabigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, adigu naftaada inaad dhisto qof ahaan, qoyskaagana inaad dhisto, oo aad dareentida caruurtan iyo reerkan iyo dumarkan aakhira in Ilaahay adiga ku weydiinayo. Adaa meesha ku soo xareeyay, in lagu weydiinayo diintooda kow. Intaan beriis ma siisay lagu weydiin. Innagu markaynu idhaahno reerka waa lagu weydiinaya, xagga beriiskeenu ka fikirnaa, inaad gurigu kiraysay iyo cunno siisay iyo kan. Waxa ka muhiimsan diintoodaa lagu weydiinayaa, inaad marka hore diintooda hagaajiso oo xoog iyo xoolaba ku bixisid. Dhibta inay haysato waxaa ka mid ah haddii inay wax bartaan. Maalan waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaa magaalanu joogno sheekhaa ku yar. Dee dunida maanta joogta sheekh laba cashaa ku keeni kartaan haddaa idinku darag tihiin. Macallin waxu dhiga waa keeni kartaan, cid jeebkiina uga dhig. Waxaad ka fakaraysaa daar u dhis. War daartiisa isagaa dhisanaya, adiga daartaada uma baahnaa. Ee wuxuu u baahan yahay inaad isaga dhisto. Wuxuu u baahan yahay isaga qof diin loo, dhaqan loo, muslima inaad ka dhigto. Haddaad adigu intaa u samayso, aakhire Ilaahay ku weydiin maayo maxaa daara ugaga iman weydi iyo guri ma u dhistay. Adiga aakhire lagu weydiin maayo. Adiga waxa lagu weydiinayaa waa maxay? Inaad isaga qof ka dhigtid. Saa daraaddeed bulsho intan leeg iskuul waa dhisan kartaa, sheekh waa keensan kartaa, macallin waa keensan kartaa, qof diinta u dhiga waa keensan, wax kasta waa samaysan karaa. Laakiin maxaa lagu samaysanayaa? Bijuhdikum, jeebkiinna, awooddiinna, xooggiinna, caqligiinna, dadnimadiinna. Waa laga yaabaa inuu idinla joogo, laakiin dee sidaa u kallahdaanbuu u kallahaya. Isaga ha kallihina, wax dhigdheh, adiga xaggaaga ha u soo kallaho. Waxaa la sheegaya meeshan jaahiliya 10,000 oo qof gaadhay. Ma 10,000 oo qof baan wax samaysan karin? 10,000 oo qof waxay doonaan way samayn karayaan, laakiin waa goorma? Waa markay dareensan yihiin inay baahidan qabaan, waa markay dareensan yihiin inay tahay awlawiyaadkooda, waxooda ugu horeeya aakhire la weydiinayo, waa marka ay dareensan yihiin ka saddexaad inay isku xidhan yihiin. Dadka muslimiinta ee meel wada deganaada waa inay isku xidhnaadaan, hadday masaajid tahay, hadday madaaris tahay, hadday iskuulla tahay. Midnimaa wax lagu noqdaa. Haddaad qaybqaybsanaan doonayso quruxda ay leedahay, waddankeennii ka arag. Inta reerkiinna haddaad la baxdo, intii reerkiinne kaa badnayd ba cidlay fadhidaa intay gaar u baxeen. Marka intani waa reer hebel iyo intani waa gobol hebel iyo intani halkay ka timi, kaynu ka nimi bay qurxin lahayd hadday macno samaynayso. Kuwaynu ka nimi bay qurxin lahayd hadday macno samaynayso. Kuwaasi waaba laga yaabaa inay dhul kale fog deganaayeen. Wax inagu tuulada yar baynu wada deganay, waxbaynu wada baahanay, ilmaheennu waa wada lumaya. La odhan maayo ilmaha reer hebel baa luma, ilmaha reer hebel la lumi maayo, cid odhan mayso. Dhibaatadu wayna wada haysataa, bulshada waynu la wada noollay. Waxaa wax ku noqon kartaane markaad naftaada iyo qoyskaaga ka fakartaa waa inaad tacaawunto dadka muslimiinta ee kale, Soomaalo qura maayo, xataa muslimka kale.
Inaad tacaawuntaan. Nebiguna wuxuu leeyahy: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Qofka mu'minka ahay qofka kale mu'minkaa sida dhismahoo kale uu yihi. Waxaa laynoo tilmaamay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, war wixii sama iyo khayra isku gargaarsada. Midna ogsoonow, bini aadam bini aadam kaloo dhan wax walba kula midi ma jiro. Soomaaligu wuxuu jecel yahay inta aad wax kasta isku ra'yiga ka tihiin inaad wada socon kartaa, wax yar haddaa isku khilaaftaan wayna kala kaxee. Bini aadam saasii dunida kuma noola. Dadku waa kala aara, waa kala aragti, waa kala aqoon, waa kala waxbarasho, wax badan oo differencesa u dhexeeya. Laakiin wuxuu u baahan yahay inuu isu dulqaato, inuu ishoga tusiyo, inuu saa aadamuhu u dhaqmaan inuu u dhaqmo, mushkalaadkooda inuu xallili karo, kaasuu u baahan yahay. Marka waxyaabaha qaarkood inagoo kuba kala gedisan, xataa aragtida waddankii shishe inagoo ku kala gedisan, baynu tan isku baahi karnay, aynu tan wax ku wada lahaan karna. Waa ka afraad ama shanaade, dadkan idinla nool waa inaad diinta gaadhsiisaa, siiba tawxiidka Ilaahay inuu keliya inaad dadka gaadhsiisaa. Nebiyullaahi Moxamed suuraddii labaad ama saddexaad ku soo degtaa maxay ahayd? Inta 10 aayadood ama 5 aayadood hore ku soo degeen ayaa waxaa ku soo degay yaa ayuha almudathiru qum faandir. Yaa ayuha almudathiru markay soo degaysay intee buu waxyi loo keenay? Wax yar. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yihi: qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Kac oo dig baa la yidhi, oo dadka u dig. Qodobka ugu dambeeya waa qofka muslimkii walaalihiisa muslimka ee dunida ku nool dhibaatada soo gaadha kaljasad alwaaxid inuu dareemo. Muslimiintu hadday isu hiilin lahaayeen, waxaa maanta Gaza ka jira ma jireen, ma dhacdeen marnaba. Iyagoo aan waxba cidna u geysanin ayaa cabsida laga qabaa 2 bilyan oo wada socday keeni lahayd inaan lagu soo dhiiranayn. Laakiin markii inba meel lagu xidhay, ee inba xariijin loo ooday, ee inba la yidhi reer hebel baa tiin, ayaa maalinba reer hebel reer hebelada ka mida la cunay. Marka qadaayaadka ummaddana inaa muhtamiin ku tihin, ayuha alaxiba. Intaa waxaa ka soo hadha, intaa waxaa ka soo hadha, haddaydan samayn karaynin labada mashkiladood, mushkiladdii xaggaasaa fududee taa waajaha. Haddaanad xal u helaynin mushkiladda diimeed, inaad mushkiladda dhaqaale iyo amni xumada waajahdaabaa ka fudud aakhiriya adduunba. Bini aadamku meel smooth ma jirto nolosha, meel walba dhibi waa jirtaa, laakiin dhib kastaa rag bay u baahan tahay. Marka haddaad tan qaban kari weydo, diin ahaan waxa kale kuu bannaanay waxa weeye inaad reerihiinni qabato iyo meesha aad ka timi. Waa laga yaabaa in busaaradii kaa hor timaado, waa laga yaabaa in dhaqaale xumo kugu timaado, waa laga yaabaa colaada inay kugu yimaadaan, laakiin taasaa ka fudud inaad daba goodo halkan aad sii joogto. Halkaa wuxuunbaa dadka kuu soo hadhay. Hadaad shan wadato, xataa laba lagaa dila, saddex baa kuu soo hadhay. Laakiin halkan waxba soo hadhi maayaan, halkan waxba soo hadhi maayaan. Halkan dad kale ayaad biirinaysaa, ummad kale aad biirinaysaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Kuwa malaa'igtu oofsata baa Ilaahay yidhi iyagoo naftoodii dulminayay. Qaaluu fiima kuntum, war maxaa ku sugnaydeen baa la yidhaha. Qaaluu kunnaa mustadcafiin bay yidhaha. Ilaah waana laga xoog batay, waxaanu ka mid ahayn dadkii aqaliyaadka ahayee laga xoog batay. Kunaa mustadcafiina fi lard. Waxaa lagu yidhaahda kuwa qaaluu alam takun ardullaahi waasica, war Ilaahay dhulkiisu miyaanu ballaadhnayn? Maxaa adiga halkaa kuga ooday? Fatuhaajiruu fiiha. Ilaahay dhulkiisu wuu ballaadhan yahay ee maa meel ka qabataan baa la leeyahay. Ayuha alaxiba, Warkaygu wuxuu ku kooban yahay laba kelmadood. Kelmadda koowaad waxa weeyaan inaynu dareenno haddaynu diin weyno inaan waxba inoo hadhin. Hadday diintu lunto inaan waxba kuu soo hadhin, qiimo inaanay samaynayn, dhaqaale iyo guri cad iyo wax kaloo dhami inaanu qiimo samaynayn hadday diin la'aani dhacayso. Ka labaadna waxa weeyaan haddaynu diinta saa u garanno, wixii aynu ku xijin lahayn markaynu halkan joogno inaad samaysaan. Haddaad taas samayn kari weydaan, dee inaad iska tagtaan. Waad samayn kartaan haddaad mid tihiin oo isku xidhan tihiin oo u fakeraysaan oo caqligaasi uu jiro, waa la samayn karaa. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisiibaa dhul gaaleed bay ka samaysteen. Markay dhul gaaleed bay ahayd, iyagaa u bedelay dhul Islaam. Madiine dhul gaaleed bay ahayd, iyagaa u bedelay dhul Islaam. Way ka sameeyeen. Ciddii ka samayn kari weydana ka hijrooda baa la yidhi. Xalku waa kaasuune, ciddii ka samayn kari weyday ka hijrooda. Laakiin innaga dhibta in haysataa waxa dee iskuma baynan dayin. Waxaynu aragnaa sidii aynu Soomaaliya ugu noolay inaynu isaga noolaano, wax waliba iska hagaagayaanoo insha Allah, insha Allah Ilaahay baa hagaajin doonaa. Ilaahay inaanu toobad keenno, isku xidhnaanteenna iyo dadaalkeennana aan badinno, diinteennuna qiimaha inoo samayso. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.